Magacani wuxuu degan yahay hal gobol oo 8 degmo ah haddii si cadli ah loo xisaabiyo wey. Waa gobolkan dadkani uu ku nool yahay taniyo Mayu 8 degmuu noqon karaa. Gursumtanaad arkaysaan 6 qabalee baa dadkan ah. Kulli waad aragtayna 5 qabalee baa dadkana. Magacan guurtida heer deegaan tan dee maalmaha la isku soo yeedho aan ahayn ee guurtida khaaska ah waa laga dhaariyaa, waa laga ilaaliyaa. Haddii meel loo baxo waa laga ilaaliyaa. Waxyaabahaan aragnay oo cadaalad darrada ee muuqataan idiin sheegi. Labo, dadkii shalay qaxootiga ee walaalaheen ee beeraheen marka la dhex dejiyey aan soo dhoweynay ee kan hore aan sida gaashaanbuurta NATO intaan isku duubnay dhabarkeenna gelinay een xabbadda garka u gelinay cadowgii ee in buulasha lagu kor guba aan u diidnay ayaa 5 cisho ka hor inta ceel baxay la iskugu geeyey iyaga iyo walaalaheen beesha geri garsoore maxkamadda shareecada islaamka oo heer gobol iyo ku heer deegaan oo dhex fadhiya la isku dhaariyey oo layidhi dhulkanaan kugu milaad bixinaynaa. Sharciga islaamkana may ku habboon tahay beer uu nin hortaa bin ka dhigtay ama beer ka dhigtay oo ceel birqodii ugu yaallo in lagu shuraakooba. Adeer dhegaysta, Ilaahay baa i abuurtay naftani geliyey beel qarana oo Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti laga helo iyo Etoobiya yaa ugaas iga dhigatee ma ihi baan kuri ugaasyadan magacaabisteed idinku magacowdaan. Maantana waan qaban, berina waan qaban, saa dambena waan qaban, dantaydaan u sheeganayaa walaalahay baan idhi. Ninkii shaki ka qaba inaan shirkaa balaayo ka afuufayo xukuumadda waan ku dhaliilayaa ii yimaadaan kuuri. Waa ninka cadaalad inuu wax ku saxo doonaya. Maantana waxaan taaganahay haddaan ugaaskiinnii ahay, odaygiinnii aan ahay, Mustafa Maxamed Cumar intuu yimaado dheentaas fadhiisto bani aadmir Ilaahay abuuray oo xaq iyo xuquuq ku leh oo Etoobiyaan oo Soomaali oo deegaanka Soomaalida qowmiyaddii labaad baad qabiilkii labaad baad tiine hadduu intuu yimaado na weydiin waayo waxaan rabno ee cadaalad darradaan tirsanayno uu naga qaban waayo ka mid ma nihin xukuumadda.
Waa intaa. Way dhan tahay.
Waa la isdhegaysto, waa la fadhiisto, dhalinyarta ha fadhiisato, waa la isdhegaysto. Shirkeennu ma dhammaanin. Walaalaheen beesha Saxawle waxay tabanayeen waa naloo soo gudbiyey.